عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يستفتح به الصلاة من الدعاء. Hadakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yustaftaxu lagu furfuranaye lagu bilaabanayey bihi isagaa salaatu salaada oo min adducaa'i duca ah. Baabkii hore istiftaaxu salaad baan soo aragnay, laakiin baabkaas wuxuu sheekhu raximahullahu tacaala inoogu soo arooriyey axaadiistii ku tacalluqsanayd takbiirat lixraam iyo rafculyadayn iyo wadculyadi alyumna cala alyusra. Intaasboo dee iyaguna salaada bilowgeediiyo marka la gudagalo un ah ayaynu baabkaa hore ku soo marray. Ama umuurihii kale dee se rasuulka Ilaahay kayfiyadii u tukan jira oo dhanba oo axaadiista qaar ay noo kulansadeen, taasi waxaydun axaadiis wada socotee, laakiin waxa kaloo dhami waa wax dambeeya. Imika baabkana istiftaaxii un weeye, weli bilowgii baan ku jirnaa. Maxaa soo kordhay? Min adducaai mintan lilbayaanka ama litabyiinka ah, oo wixii salaad lagu bilaabanaya laakiin ah duco, bal intaan qiraa'ada la bilaabin lala yimaado, waa ducadii istiftaaxa. Tii buu baabkeedii yahay. Tii baanu sheekhu raximah llahu tacaala halkan bal dee axaadiistii kuba soo aroortay istiftaaxa intii bal waxa weeye uu isagu kaba warinayey ayuu majmuuco fiican inooga soo aroorinaya. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaadin qaala akhbaranaa abi qaala akhbaranaa Cabdulcaziiz bna Abi Salamata can camihi Almaajishuuni bni Abi Salamata can Cabdiraxmaan Alacraji can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin can Caliy bni Abi Daalibin qaala anahu qaal. Sanadka kolley waa dad qaaliban intooda badan aan soo aragnay, weliba Acraj iyo Cubaydullaahi bni Abi Raafic iyo de Cali bni Abi Daalib casharkii kan ka horreeyeyba way nooguba jireen. Cubaydullaahi bni Mucaad iyo aabihiina iyaduna way soo noqnoqdaan. Kolley Cabdilcasiis ibni Abi Salamana sidaan filaya hore waan u soo aragnay, laakiin Cabdilcasiiskan Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi bni Abi Salama ayaa laba yidhaahaa, oo Abusalamahani awowgii buu noqonayaa, magaca aabihii Cabdillaahi baa la yidhaa. Almaajishuunna waa usradaba isaga iyo ehelkiisa ama usradiisa laqab iyaga lagu naanaysay weeye oo laqab ay lahaayeen, oo markaa keliguun lama yidhaaho ee waxa weeye maya Maajishuun can camihi Almaajishuun, kolley usradanba Maajishuunka waa la wada yidhaa. Markaa ninka hore haddaan eegno, waa nin markii hore reer Madiina ahaa, asalkoodu waa reer Madiina, adugu waa mawaalidii reerkii reer Taymee Abibakar iyo jiribkooda ahaabay mawaalidooda yihiin. Markii dambe isagu Baqdaad buu degay, waxaana weeye waa nin siqoo faqiih oo caalim ahaa oo musanifa kutubba lahaa, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaayo kutubta lixdaaba riwaayo ku leeyahay. Wuxuu ka warinayaa adeerkii Almaajishuun. Almaajishuun waxaana yidhi waa laqab usro ama dee horta dhowr nin oo ruwaadda ka midaba usradan baa dee laqabkan yeelata ee lagu naanayso. In adeerkiisan magacii inooma yaale, Yacquub baa la yidhaah, Yacquub ibnu Abi Salama weeye. Marka waa taan leyna Cabdullaahi Cabdilcasiisku waa Cabdilcasiis ibnu Cabdillaahi ibni Abi Salama, adeerkiina waa Yacquub ibnu Abi Salama Almaajishuun Abu Yuusuf, nin reer Madiino oo saduuqa. Kolay dee ninkaa uu u adeerka yahay baa dhinac kastaba kaga horeeya, laakiin isagu waa taabici. Muslim oo xadiidkan la wadaagsaday Abu Daa'uud iyana waa kaba wariyey. Bukhaari xadiidkan inoo soo socda ma warina, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Waxaa kaloo laqabkan Almaajishuun kutubta u yimaadaa. Yacquubkani nin uu dhalo Yuusuf la yidhaah looguba kunyooday, isaguna Almaajishun waa u yimaadaa dee isaguna, bal xadiidka naftiisa riwaayu ku leeyahay Muslim iyo kuba sugan, bal ninkaasoo ay Cabdulcasiiska ilmaadeeriyiin. Nin Cabdulcasiiskani sii dhalayna Almaajishun waa yimaadaa, rafiiqii Shaaficiy ahay oo kaba dambeeyo. Bal waa usradan ba Almaajishuun kolley ilaa afar iyobaa ruwaadii kaba mida labadan aan hayna iyo Yuusufkaas iyo nin Cabdulcasiiskani siiba dhalay, intoodaba Almaajishuun waa la wada yidhaahaa oo waana laqab. Bal markaa wuxuu yihi Cali bnu Abi Aalib qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa idaa qaama markuu kaco ila salaati, salaada uu kaco. Salaaddii halkan mutlaq weeye, salaaddii faradka ahayd iyo salaaddii sunno ahaydba waxa weeye waa dee lafdigani uu caam yeelaya, waa shamlinaya. Salaad markuu kaco, ducada istiftaaxuna in salaada dee faradka un kuma koobna ducaa istiftaax ee markuu salaada u kaco kabara, Allahu akbar buu odhanayay, horta waa xidhanayay idaa qaama ila asalaati. Uma qaala wuxuu odhanayay wajahtu wajiya liladii fadara asamaawaati. Waa tawajuhi ducadii tawajuha, waana duco dheerba oo ammaan iyo ducaba kulansatay, waanan laqbayn doonaa. Bal intaan laqbada gudagelin ama dee waxa weeyaan xadiiska kolley waa xadiiskaa dee inooguba jira dee adciyadii istiftaaxa la arkaa barhkeena inuu kuba camal falay, haddaanu dhammaantii wada qaadana dee qeybta hore kaba mid ah ee kutubta qaarkood ay kuba gaabsadaan. Waxaa halkan inoo taala idaa qaama ila asalaa, salaadii markuu u kaco. Salaadiina waxaan idhi salaadii faradka ahayd iyo tii sunna ahaydba uu shamlinayaa. Bal hadal baa iigu sugan sharaxa kolley uu leeyahay Naylul Awdaar uu ka soo naqlinayo, waana hadal isaga uun maahae dee kutub kalena wax la midi ay dhacday. Kolleyna waa hadal ku yar binaysan, waham dhacay ku binaysan guud ahaanba. Bal taas baan in yar kuba joogsanaya, uma jeedano ciddii dee haysata uun imika kitaabkan oo cibaaro ansaxaya maahae, laakiin waa macno ahaan aan bal eegayno. Hadalku waxa weeye hada tasriixu biana tawjiiha bacda takbiirati, waa hadal saxa kaasi. Wuxuu xadiidku uu ku cad yahay markan tawjiiha ama istiftaaxa lala imanaya waa marka horta salaada la gudagalo, Allahu akbar la yidhaaho. Barkood baa yihi qabla takbiiri, laakiin kuwa iska dhaafo dee waxa weeyaan waa waqtigaas. Markaasaa wuxuu yihi waclam ana bna Xibbaana akhraja hada alxadiida qaala ida qaama ila salaati almaktuuba. Eeg halkan ida salaat ay dhacday, Ibnu Xibbaan oo xadiidka wariyey idaa qaama ila salaati almaktuuba, bal de Abu Daawuud bay kuba suganta oo inoo dambeeya riwaayadan aan arki doono xadiidka riwaayaadkiisa. Shaaficina saasuu ku wariyey waqayadahu ayضa bilmaktuuba wakada kayruhuma, Tirmidi baa kamida, Ibnu Khuzayma kamida, Abu Daawuud kan aan haynaa kamida oo xadiidka qayday maktuuba ku qayday. Intuba waa kalaam aan qubaar ku sugnayn, laakiin muxuu yidhi? Wa ama Muslimu faqayadahu bisalaati leyl wazaada lafta min jawfi leyl, qaalahu lcalaamatu Shawkaaniyu. Hadalka o dhan Shawkaani buu u tiiriyey, isagu se dee faa'iide uu ka soo naqliyey wayo dee isagiina qowlkiisa noqonaya. Marka wuxuu leeyahay iyadoo in marka la eego Ibnu Xibbaan iyo Shaaficiyo, waana tan aan leenahay way inoo soo socotaaba, Tirmidi iyo Ibnu Khusaymana dadkan kale wakayruhumaada uu ku ayay soo gelayaan xadiidkii ay yidhaaheen idaa qaama ila salaati almaktuubati, salaada faradkaa markuu u kaco ayaa. Laakiin Muslim maxaa dhacay buu yidhi, wuxuu ku qayday xadiidka salaatu leyl, oo marka ducadan la aqiraya maha salaadii faradka ahayde, waa salaadii habeennimo. Weliba wazaada min lafda min jawfi leyl, in wuxuu ziyaadiyena Muslim uu kusii daray halkan cibaaro ah waa habeenka dhexdiisii. Bal intan weeye intaan leeya waxyaalaha meesha jira. Shawkani haddaan dhaafo, kolley meelaha waxyaale ay ka bilaabmeen Shawkani wahamkanunbuu sii siyaadiyey. Waxa weeye horta Ibnulqayim baa wuxuu Zaadulmacaadka ku yidhaahaa markuu soo dhigayay halkan dee rasuulkii Ilaahay hadyigiisii xagga salaadii istiftaaxa uu joogo: almaxfuudu ana hada alistiftaaxa kaana yaquuluhu fii qiyaami alleyl. Waa cibaaradiisii. Waxaa maxfuudka ihi ee la xifdiyey inoo sugan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ducadan naacan gaartahay wajahtu wajiya inuu odhan jiray qiyaamu leyl.
Waa hadalka Zaadulmacaad ku sugan, bal kitaabkeennan Tahdiibka uu ku leeyahay oo imakaba in la socdo Cawnulmacbuudkiyo hadalkaasi waa ka duwan yahay ama waa ka yar duwan yahay ka kale, laakiin bal hadalkaan leeyahay taasuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari. Xadiidka isagu muu warin Bukhaari, laakiin dee sharax ayuu ku soo arooriyey markuu joogo halka adciyada istiftaaxo weli aynaan iyadna gaadhin, oo dee isagu "Allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaaya" buu adciyadan ka wariyey Bukhaari. Xadiidka markuu sharaxa soo qaatay ayaa wuxuu yidhaahaa Muslim xadiidka wuxuu ku qayday, waa Xaafid Ibnu Xajare, kolley Shawkaanna isagu tabac u yahay, salaada habeennimuu ku qayday, oo cibaarada uu yidhi. Intaasun Xaafid Ibnu Xajar hadalkiisa kuma eka. Buluuqulmaraamka markuu xadiidka ku soo arooriyey oo uu Muslim u tiiriyey ayaa wuxuu raaciyey: "Wa fii riwaayatin limuslimin ana dalika fii salaati leyl." Buluuqulmaraamka matnigiisa riwaaya Muslimi leeyahay waxa kuba sugan arrinkaasi salaada habeennimo ayuu ahaa. Shawkani uu imika hadalkan inooga soo naqliyey kitaabka loodha Asayl Uljaraar la yidhaah buu leeyahay. Waa kitaab matni mutuunta madhabka Zaydiyada ah, oo dee isaguna waa madhabkiisii hore ama madhabkii beledkiisa oo Alasaar la yidhaah buu sharxay. Waa in Shawkani sharax dee madbuuca Asayl Uljaraar la yidhaah buu ku sharxay, waana mutuunta madhabka Zaydiyada. Markuu kitaabkaas isaga naftiisa qabanaya wuxuu yidhi markuu soo naqliyey: "Wahuwa muqayadun", waa cibaaradii Shawkani, "fii saxiixi Muslimi bisalaati leyl." Markay noqoto Muslim saxiixiisa wuxuu ku qaydan yahay salaatu leyl. Markaasaa weliba hadal buu raaciyaa aan ka naylka kuba suganahaynoo: "Wain adlaqahu lgayru faxamlu lmudlaqa cala lmuqayadi mutacayin." Muslim keyrkii xadiidka haba idlaaqeen sida lafdigan aan hayno ilaa idaa qaama ila salaati haba jirteen, in kan mudlaqa ka muqayadkee saxiixa Muslim kuba suganaya arrintu inay salaatuleyl ay tahay, waqtiyada kale aan lalaba imanayn lagu xambaaro, waa wax laga maarmaana. Bal waxaan leenahay waxaasoo dhammina waa awhaam israacraacday, awhaam israacraacday. Horta waxaan leenahay Muslim aslan kumaba sugna inuu salaatuleyl ku qayday. Mid baa jirta oo halka ishkaalku kaba yimi. Xadiidka wuxuu ku soo arooriyey ducooyinkii ama abwaabtii salaatuleylka, dee axaadiistii salaatuleylka dhexdiisa ku soo arooriyey. Waa mujarad iiraadun, laakiin riwaayaadkiisa marna waxay idin idaa qaama ila salaati, marna ida staftaxa salaate, marna salaatuleyl kumay sugnayn. Aroorin lagu soo arooriyun xadiidkii bal maalan dee salaatuleyl lixdii iyaduna ma keenayso qeyd, ma keenayso. Saa daraaddeed baaba Imaam Nawawi uu yidhaahaa lafdigana wuxuu shamlinayaa farad iyo sunnaba uu shamlinayaa. In Shaaficina uu yidhaha dee ruuxii dee sunno tukanayay, kii farad tukanayayba intaba waanu dooranaya inuu laba yimaado. Oo bal maalan halkan salaatuleyl waa cibaarada Fatxulbaarina dhacday, Buluuqulmaraamkana oo fii riwaayatin dhacday, iyo in waxa weeyaan waa mujaradka iiraadka mooyaane, waxa weeyaan ma jirto iyada saxiixa Muslim in salaatuleyl uu ku qaydan yahay. Arrinta kale lafdiga inoo yaale wazaada lafta min jawfi leyl uu halkan ka soo naqlinayo Shawkanina waa waham isagu gaar ahaan ka dhacay in Shawkani, waayo xaafid isaga taasi ma in hadalkiisa hore ha taas oo cibaaradan lafdi jawfuleyl waxaa laga yaabaaba un waa intiqaal basar bay ahayd. Xadiidkan maaha lafdiga jawfuleyl kumuu soo aroorin aslan, laakiin xadiid Ibnu Cabaas oo inoo dambeeyo isba inoo iman doona, Muslimna xadiidka daba socday oo uu meel kula soo arooriyey ayaa lafdiga jawfuleyl kuba sugantay. Waa Ibnu Cabaas oo ka waramaya rasuulkii Ilaahay markii uu kacay ducadii uu aqriyay intaanu salaada bal waxa weeyaan qiraa'adii bilaabin, lafdigaasaa jawfuleyl ay kuba sugnayde. Waa intiqaal basar kaba yimi uun laba xadiisoo dee isku dhowaa unoo in midna ay kuba sugnayd oo waa intiqaal basare. Bal markaa waxaan leenahay in la yidhaha xadiidkan salaatuleyl buu ku qaydan yahay Muslim, ama in la yidhaha Muslim bay jawfuleyl dhacday, labaduba waxba ma jiraan. De waa awhaamta ama waxyaalaha sahwiyada culimada qaarkood ay iskaga daba tegeen. Hadalka Ibnuqayiman sheegayo imaka halkaasn le wuxuu leeyahay waa maxfuud oo uu jasmiyey isagoo hadda sheegay in bal maalan taas iyadoo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibaan ay ku sugantay salaat maktuubana, cibaaradiisa uu Tahdiibka ku leeyahay ka dunaydo wuxuu leeyahay waxa daahira ayuu kaba cabiray in xadiidkan la odhanayo salaatuleyl oo dee waxa weeyaan Muslim baa dee si u soo arooriyey taasi ka muuqata, waa hadalkiisii, laakiin dee aimadan buu tilmaamay waxa weeyaan iyaga maktuubo ku qayday. Bal khulaasada kalaamku waxa weeyaan xadiidkani Saxoo Muslim waa soo arooriyey salaatuleyl dhexdii, laakiin aimada kale waa kanoo bilo Abu Daawud halkan inooguma bilaabay soo aroorintaas. De waxaaba inayna qeydku jirin ama aantaa lagu qeydayn nooba sugan. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaanba waxay ku qaydeen idaa qaama ila Shaafici iyo riwaayaadkooda idaa qaama ila salaati almaktuubati. Mujarad iiraad iyada horta taas ma keenayso. In lafdigan salaatuleyl baa Muslim ku qaydayna kolle waa sahwi xaafid kaba dhacay Shawkani iyo dee imaka saaxibu Cawn Macbuud oo saa uqaatiyo, ciddii kalena waa sahwi in layska daba marayoo nooc taqliid uu jiro, laakiin taasi ma jirto. Cibaaradan jawfu leyla waa ziyaado kaloo ka timi oo ziyaado wahmiyo ka timi Shawkani ee xadiidka jawfu leyl ku qaydani waa xadiidka Ibnu Cabaas ee inoo dambeeyo, Muslimna san oo kale ay baab ku wada yimaadeen. Bal waa litambihi baan leenahay umuuraha caynkaasa. Marka hadalka ay dhacay Fatxubaari ama Buluuqulmaraame wa fii riwaayatin limuslim, iyada taasi umuurahaasi dee bal nadarka ku sugan taaba weeye ee Muslim ama wuxun buu yidhi idaa qaama ila salaat ama ida istaftaxa salaat mudlaqa weeye Muslim, laakiin baabkii adciyadii dee salaatuleylka abwaabtiisiiba soo geliyo meeshan hore ayaanu ku sheegin. Aimadan kalena waa kuwan qayday ee maktuuba ku qayday. Bal waxaan leenahayna maktuuba iyo hayr almaktuubaba ducadani waa duca mashruuca, ruuxuna laba iman karo hadduu yaraystiyo hadduu dheeraystaba. Allahuma dee aimada qaarkood sida Imaam Nawawi iyo marka ducadoo yar dheer daraaddeed ayay kuba qaydaan imaam marka uu yahay oo dee imaamyadiina la amray inay dadka la socdaan ku daba tukanaya kooda daciifka iyo kooda xanuunsanaya. Hadday dad tadwiil ka raaliya yihiinna waa dhammaynaya, hadduu doono kuwii kaleba ha ku daro. Haddii laakiin dee arrintu aanay taa ahayn ee inuu waxyaala kuba gaabsado ama iyagii dhowro, taas baa meeshii wixii la farayeyba ah. Taasi waa iga tambiiha hore. Laqbadii xadiidku waa kan oo wuxuu yidhi uma qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markuu salaadii galay ee uu Allahu akbar yidhi: wajahtu wajiya liladii fadara asamaawaati waalarda. Wajahtu waxaan u jeediyey wejii wejigayga aan u jeediyey liladii Ilaahi fadara abuuray asamaawaati, oo dee cibaadadan waatan oo aan xaggii qiblada iyo halkii Ilaahayna amray baynu hor u jeedsanaynaa, Ilaah baan hor taaganahay. Marka cibaadadan baan ula jeestayba weeyaanoo wejigaygii waxaan u jeediyey liladii Ilaahay fadara abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka. In badan way dhacdaa kolkol iyagoo wada socdo midna la jamciyo, dhulkana laba ifraadiyo. Dee dhulkuna wa min alardi milahuna, iyaguna waa toddoba dhulba. Axaadiisna way noogu timi, Qur'aankana waa taasoo samooyinka wax laba midoo dee toddobada. Culimada qaarkood ba ka dhiga yar arinta jirta ama nuqtada jirta ee midna ifraad u yimaadna midna jamxaya. Waxay dhahaan waa bacd alculamaa say dhahaan ardada waxaan kagaba intifaacnaa waa dabaqadan sare un, dee dabaqaadkii sare waa waxa inaga hooseeyaba oo dee intifaaceynu waa dabaqadan sare. Laakiin samooyinka marka la yidhaho dee xidigahan iyo ama alkawaakiba sayaaraya, bal la yidhaaho samooyinkaba waa ka wada mid dee kuwa lagu qurxiya sama adduunya, laakiin kuwan waaweyne intifaaca badanna lihi samooyinkaasi ku kala baahsan yihiin oo kale waa wax dee guud ahaanba nafcigeedii ayna soo wada gaadhayaanba. Oo bal markaa waa barhkood say jam adigu yidhaaheen asamaawaati waalard. Xaniifan xaalan ahay mid uu iilanaya ee diintii xaqa ahayd, wixii baadilkao dhanba kaba leexanaya. Musliman xaalan ahay ruux hogaansamay oo Ilaahay suba dhiibay. Wama ana anigu ma ihi min almushrikiina, kuwa gaaladaa ka mid ma ihi. Ina salaatii aniga salaadayda iyo wa nusuki nusugayga. Nusuga haddaan cibaado ku fasirno cadfu caamin calaa khaas bay noqon, inay salaaduba nusugii bay kaba mid tahay. Markaas haddaan cibaado ku fasirno, haddii dee ama lagu fasiro gowracii wax la gowracayo oo kale Ilaahay daraaddii loo gowracayay, ama xaj ama umuuro kale lagu fasirana, dee waxay noqonaysaa qayb kaleo iyadna cibaadadii kamida weeye. Bal haddaan cibaadada wadno iyada cadfu caamin calaa khaas oo salaadiina waxaa gaar loogu xusay, dee salaad baaba la tukanaya, ducadani salaad dhexdeed weeye, waaba tanoo iyaday jidaysantay in lalaba yimaadaa salaada dhexdeed. Dee mansilo gaarana ay cibaadaadkii ka leedahayna way jirtaa salaadu. Ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya noloshayda iyo wamamaatii geeridaydu, labaduba waa masar mimiya, noloshayda iyo geeridaydu lilaahi rabbi alcaalamiina, Ilaahay bay u sugnaadeen caalamiinta rabbigooda ha laa shariika lah. Wax dee isaga wax la wadaagsada guud ahaanba iyada taasi ma jirto.
Oo waxa weeyaan hadday tahay abuurkiisii iyo dee wax abuuray khalqigii iyo rabbinimadii iyo hadday tahay in dee cibaadadan laba caabudayiyo uluuhiyadiisii, asmaadii iyo sifaadkii iyo adugu waxba sharig isaga uma sugnaanin. Wabidalika umirtu, arrinkaas maxay ah? Waa towxiidka kaamilka ah. Wabidalika wey, waa towxiidka kaamilka ah ee dee waxa weeyaan qowl iyo ictiqaad bad isagii kulansaday iyo ficil ayaa umirtu lay faray. Wa ana anigu awalu lmuslimiina, dee dadkii iyagu muslimiinta ahaa kii ugu horeeyaan ahayoo. Dee Shaafici baa wuxuu halkan kuba fasiray dee awalu muslimi hadihi lumma, rasuulka Ilaahay baa taas waa dee ummaddan muslimiinteeda isagaa uguba horeeyey. Laakiin riwaaya jirta, kalaamna waa inoo dambeeyaaye, oo Muslimba riwaayaadkiisa ka mida xadiidka, markaa waa xadiidka Muslim, wa ana min almuslimiina, oo iyada waxyaalaha dee halkan imanaya ee inoo yar dambeeya riwaayada ma imanayaan, laakiin kalaam kale ayuu matniga inoogu keeni doonaa. Allahuma Ilaahay, anta adigu almeliku boqorkaate, ka isagu wax leh, wax kastaba leh, dee wax kastaba isagu ka hantay ee leh ayaa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, adiga un mooye cid kaloo xaq lagu caabudaa ma jirto. Anta rabbi, khaaliqaygii, mudabirkaygii, muslixaygii, sayidkaygii, maaligaygii, aduu taas baaba tay. Anta rabbi wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii ayaan ahay, dee amarkaagu kuba fulayey ee adigu aad lahayd, xukunkaaguna guud ahaan uu kuba fulayey. Dalamtu nafsii, naftaydii waan dulmiyey. Wactaraftu, waan qirtay, bidembi, oo naftaydii waan dulmiyeyo, dee ruux dulmi ka beri iima jiro. In waxa weeye haddana tana waa hordhac, taas dulmi inuu jiro ruuxuna uu qiranayo, markaa Ilaahayna weydiisanayo inuu kaba dhaafo. Wactaraftu bidembi fakfir lii dunuubii jamiican, Ilaahu dunuubtaydii oo dhan dhammaan ii wada dhaaf. Laa yakfiru, ma dhaafayo, addunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga un mooye. Wahdinii, hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda kuwooda uguba fiican Ilaahu igu hanuuni, oo dee waxa weeyaan si aan uga dabeeco yeesho, ugu dhaqmo, ugu sifoobo. Laa yahdii, ma hanuuninayo, liaxsaniha, akhlaaqda teeda u fiican, ilaa anta, adiga un mooye. Dee Ilaahayna waa ku hanuuniyo, Ilaahay baa yihi: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Bal waxa lala soo diray inuu taam yeelo makaarim alakhlaaq, ama waxa weeyaan uu taam yeelo ayaa lala soo diray. Ee bal igu hanuuni umuurahan. Dee Ilaahay buu baryayaa tawaaduc rabbigii, dee cadamadiisiiyo taas iyo bal waxa weeyaan weeye khuduuc. Dee kolleyna alcabdu cabdun wain tasaamabaan, addoon waa addoonuun, in kastaba martabadiisu ha sarrayso, oo dee waxa weeye taas oo dee inagana waa jidayntaa uu inoo jidaynayo, ina barayo Ilaahay subxaana watacaala saan ugu tawaaduci lahayn ducadeenna iyo baryadeenna, cibaadaadkeenna aanuguba gudan lahayn. Oo liaxsani markaa liaxsaniha ilaa anta. Wasrif, iga sarfiyo, iga leexi, canii, xaggayga, sayi'a, akhlaaqda teeda xun ee xun Ilaah igaba leexi. Laa yasrifu, ma sarfinayo, sayi'a ilaa anta, cid kaloo iga sarfin karta oo iga duwi kartaa ma jirto. Akhlaaqda fiicanna adunbaa isiin kara oo iga dhigi kara mid ku sifoobay, akhlaaqda xunna adunbaa iga duwi kara. Adaan ku weydiisanaya Ilaahu labada dhinacba, ee midna inaad isiisood igu hanuunso, midna ad igaba sarfiso. Labayka wasacdayka, waalkhayru kulluhu fii yadayka, washaru laysa ilayka. Labayka de macnaha Ilaah labayka, waan ku ajiibo, waan ku ajiibay, daacadaadii mid ku negi baan ahay, iqaamatan bacda iqaama. Wasacdaykana kolley waa kelimo iyadana tabacuna labayka dabadeed lalaba yimaado, oo macnaheedaasun sii adkaynayso, oo ah dee inuu waxa weeye iyadana dee mutaabacatan liamrika bacda mutaabaco, mid la isna raacayo amarkaagii mutaabaco dabadeed, bacda mutaabacada mutakarira ama kuba negi baan ahay, laakiin sacdayka labeyka dabadeed bay timaadaa. Waalkhayru, khayrkuna, kulluhu dhammaantii, fii yadayka, gacmahaaguu kuba sugan yahay. Washaru, sharku, laysa, ma ahaanin, ilayka, adiga xaggaaga ma ahaanin. Cibaaradan xadiidka inooguba timi. Kolley a'imaduna way soo qaadaan, dee kutubtooda kala duwan way soo qaadaanba arrinkan, oo markaan eegna Ilaahay subxaana watacaala makhluuqaad dhammaantii isaga wada abuuray wax kasta, shar iyo khayrna waa taqdiirkiisii iyo abuurkiisii oo kale. Halkanna sharku adiga xaggaaga maaha oo laysa ilayka baa cibaaradan baabay timi. Kolley aqwaal dhowray culimmadu leeyihiinoo horta ay leeyihiinba waa hanuunin layskuba hanuuniya adabta fiican iyo marka Ilaahay subxaana watacaala la ammaanayo oo ah in wanaag iyo waxyaalaha maxasin alumuur loo idaafeeye, laakiin masaawideedii aan looba idaafayne. Bal aqwaalahay culimmadu yidhaaheen, khaasatan raggoodii mutaqadimiintaha, Kuwa ugu mashhuursan ilaa halkan Imaam Nawawi iyo keyrkiiba, isagana malaa inta badan ragga ka dambeeye o dham ay cibaaraad ka soo naqliyaane, laakiin waa dee waxa aimadii hore ay yidhaaheen. Halkanna way idinku wada sugantahay ciddiina sharax haysateen. Macnaha ugu badan ee ay marka hore horreysiiyaan washaru laysa ilayka, ay washaru laa yutaqarabu bihi ilayka wey. Shar dee laguguma soo dhowaado adiga, Ilaahay isagaa dee taqdiirka isaga iska khalqiguna waayo wax kastana waxaan isaga taqdiirkiisa ahayn ma dhacayo. Laakiin markay Ilaahay taqdiirkiisa la eego, dee xikmad baaliqa ayuu leeyahay. Dadku markay waxaan samaynayaan laba imanayaan baa kan dee arrintu ay noqonaysaa. Ilaahay tiisa horta jaanibkiisa waa waxa xikmad iyo de waxa weeyaan baliiqo ah oo waxa weeyaan taas isagu kulansaday. Laakiin halkan waxay yidhaaheenba laa yutaqarabu bihi ilayka wey, adiga mid lagugu soo dhowaado maa khayr waa Ilaahay waa loogu soo dhowaadaa. Sharkii adigu xaggaaga ma aha, laguma tirinayadu, adiga laguguma soo dhowaado, wax shari xaggaaga uma soo kor noqdo, looma soo kor yeelo. Dee daacadii baa Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaadaa, daacada xaggiisa loo kor yeelaa, bal taasba weeye. Oo bal waxa weeyaan taas laa yutaqarabu ilayka iyo laa yascadu ilayka wainamaa yascadu lkalimu ayib walcamalu saalix. Kolley waa laba qowloo iskuba dhow dhow, bal waa kuwan kuba gaabsanayo. Wa ana bika wa ilayka, wa ana anigu Ilaahayow bika ay bitawfiiqik, waafajintaada aadi waafajisay, waxa toosanaadi waafajisay, bal taas ayaaba dee kuba sugnaya arrintaa. Wa ilayka ay waltijaa'i ilayka wey, magangelyadaydna aniga xaggaagay ahaatay, adigaan xaggaaga soo magangelayaan u soo cararayaa, dee adigaana wixii aad i waafajisay iyo taas iyo baabanay dee wixii iguba hagaagayaan. Tabaarakta watacaalayta, Ilaahu khayrkaagu waa batay waana sarraysay. Astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, waatuubu ilayk. Bal intan waa marka hore uu salaada galo ee uu xidho uun intaanu qiraa'ada bilaabin buu rasuulka Ilaahay laba iman jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waidaa rakaca, marka uu rukuucana, qaala wuxuu odhanayay: Allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu. Dee tasbiixdii waa la imanaya, rukuucdii ag halkeedii way inoo dambaysaa. Iminka qaybtaa horaan joognaa, rukuucda iyo sujuudda iyo umuuraha kale iyo tashahudka dabadii ducooyinka laba imanaya, waxaasi sifadii salaada inoo bilow uno, iyadoo ay isdaba socdaan bay inoo iman doonaano, weliba tartiibtii salaada ay kuba socdaane. Laakiin xadiidkaa wada socday, rasuulka Ilaahay markaa uu rukuucana tasbiixda dabadeed wuxuu odhanayay: Allahuma laka rakactu, Ilaahu aduman kuu rukuucay, wabika aamantu, adaan ku rumeeyey, oo waxa weeyaan adiga ayaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adiga un baan kuu hogaansamay, oo dee waxa weyaan aan isu kaa dhiibayaay oo ahwadaydii iyo wixii kale oo dhan ba waan ka tegaya, adaan ku hogaansamay oon ku adeecaya. Khashaca laka, waxaa kuu khushuucay samcii maqalkaygii, wa basarii aragaygii, wa mukhii dhuuxaygii, halkan dimaaqii iyo maskaxdii barhkood ay kuba fasireen, wa cidaamii lafahaygii, iyo wa casabi, intuba waa kuwa kuu foorarsaday adiga, adaanay kuu khuduuceen ay kuu khushuucayaan. Waidaa rafaca, marka uu madaxiisa sare soo qaadana, qaala wuxuu odhanayay: Samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu, u israacinayay rabbana walaka alxamduna iyada ee halkeeda inooguba iman doontaa. Barhkood waxaabay dhahan taa wowdu la socotaa ka xeel dheer ta kale oo laba jumlay noqonaysaaye, laakiin bal muxuu odhanayay? Samica Allahu liman xamida marka uu soo toosayo, rabbana walaka alxamd hagaag markuu isu taago. Marka muxuu raacinayay? Mila asamaawaati waalardi wamila maa shita, wamila maa baynahuma, wamila maa shita min shayin bacd. Ilaahayow, rabbanaa, rabbigana, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu xamdi, mila samaawaati xaal uu yahay samooyinka muggood, oo macnaa wax buuxiya xamdi aad iyo aad u badan adun aad tirin karto, oo bal haddii jurmi iyo waxyaala loo yeelo samooyinka buuxin laha, walxamdu lilahi tamla lmiisaan, waalardi iyo dhulka muggi xamdi aaday, iyo wa mila maa baynahuma, waxa samo iyo dhul uba dhaxeeya muggi iyo wax buuxiya, wa mila maa shita, iyo waxa aad doonto oo min shayin shay abi bacdu, dee intaa ka dambaysa, hadday kursi tahay iyo hadday umuuraha kale makhluuqaadka cidaamkaa tahay, waxaan samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa aan ahayne makhluuqaad kale ee adigu aad doonto xamdi muggi ah buuxiya ayaan kugu xamdiyaya, taasuu odhanaya. Waidaa sajada, marka uu sujuudana, qaala wuxuu odhanayay: Allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu. Halkii laka rakactu bedelkeed laka sajadtu, laakiin muxuu raacinaya?
Tasbiixtina way dheertahaye. Sajada wejhi, wejigayga wuxuu u sujuuday, liladii Ilaahay khalaqahu abuuray, wasawarahu suureeyo, dee indhahan iyo sankan iyo afkan iyo suuradan aad iyo aad u fiican fii axsani taqwiim iyo dee suurata ugu fiican kuba suureeyey. Fa axsana fiicneeyey suuratahu ama suwara. Washaqa dilaaciyey samcahu basar iyo basarahu, araggiisuu dilaaciyo. Waa kaa dee meeshaa furane aswaadii waxa weeyaan aynu ku maqlayno ee aynu ku kala soocayno taasoo kale iyo basarkii ayuu meesha manfadkaa u yeelay. Dee waxa weeyaan uu dhex dhigayna araggaas iyo waxa weeyaan bal dee waxaan wax kuba arkayno Ilaahay dhex dhigay. Washaqa samcahu wabasara, tabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Waidaa sallama, markuu ka baxa min asalaati, lafdiga Abi Daauud bay san kuba timi, bal Muslimna riwaayo sani way ku timi. Riwaayo Muslim leeyahayna waxaabuu ahayd waqtigan inuu odhan jiray maa bayna atashahudi watasliim, intaanu salaada ka bixin salaamta horteed. Dee labada xaalana riwaayaadku way kuba yimaadeen. Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu, Ilaahu ii dhaaf wixii aan hore marsaday iyo wixii aan dambaysiistay, wamaa asrartu waxaan qarsaday een siraystay, iyo wamaa aclantu waxaan daahirsaday. Macnuhu markaa waa maxay? Waa dunuubtii dhammaanteed, waxba ha kaba tegin, mid hoos loo sameeyey, mid kor loo sameeyey, mid hore loo sameeyey, mid aan dib u sameeyeyba. Wamaa asraftu iyo wixii aan kuba xadgudbay een xaddii lay xadeeye dhaafay, iyo wamaa anta aclam bihi, ku aanan aniguba ogeyn isagoo dembi ah ood adigu anta adigu aclamu mid og aad tahay bihi isaga mina aniga adigaba og tahay. Anta Ilaahayow almuqadimu ka horraysiinayaa tay ciddii aad doontay daacada iyo tawfiiqa iyo ikhlaaska aad waafajisay ayaad maraatibtii sare ugu horraysiinaysaa. Wa tuakhiru iyo walmuakhiru ka dambaysiinayaatoo dee ciddii aad doontana kii aad khidlaankiisa iyo adigoo ka haysta hidaayadaadii iyo tawfiiqaagii ayaad kaba haysato, isaga iyo naftiisa iyo hawadiisa iyo shaydaan layskuma daayo ayaad ku dambaysiinaysaaba. Laa ilaaha ilaa anta. Xadiidku dariiq kaluu leeyahay ma jirto, de waan laqbayno, de waa ducadaas aad u markaa weyn ee rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaadiisa bilowgeeda uu ku ducaysanayey. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna alxasan bnu caliyin qaala akhbarana Sulaymaan bnu Daauud alhaashimiyu qaala akhbarana Cabdالraxmaan bn abi zinaadi can Muusa bni Cuqbata can Cabdillaahi bn alfadl bni Rabiicata bn alxaarith bni Cabdilmuddalib can ilacraji can Cubaydillaahi bni abi Raaficin can Caliyi bni abi Daalibin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Sanadku isagoo saasuun isugu xiga ayaa casharkii maha shalay kii ka horreeyey uu inooguba sugnaa. Xadiidka naftiisu waa kii aynu soo marro, sheekhu uu soo celiyey weeye. Intana waan soo wada eegnay wixii aynu bal uga baahnayn inaynu isku baraarujinno. Dee casharunbaa inoo dhexeeyey markii uu xadiidkan sanadkiisu isagoo midna Xasan ibnu Cali ilaa Cali bnu Abi Daalib ay saa u wada socdaan. Matigna waa kanoo waa casharkii takbiirta iyo markaan ku jirnay rafca yadayn. Annahu rasuulka Ilaahay kaana wuxaa idaa qaama ila salaati almaktuubati, salaada faradka marka u kaco, kabaro, Allahu akbar buu odhanayay. Warafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadayay, xadwa mankibeyhi, labadiisa garab in la siman. Wayasnacu wuu samaynayay mila dalika kaasoo kale idaa qadaa qiraa'atahu, marka uu qiraa'ada dhameeyo, dee qiraa'adii dhameeyo, faatixadii iyo suuradii ama faatixadii un gacmuhu sare u qaadayay weeye, waanu takbiiranayay, dee uu rukuucayay. Marka idaa qada waida araada an yarkaca wey, waida araada an yarkaca wayasnacu mila dalika oo taasa idaa qadaa qiraa'atahu. Waidaa kole waa xaalo keliya uun, marka uu doono inuu rukuuco ayuu isagu saa samaynaya. Xadiidkan hore inuu soo maray. Wayasnacu waanu samaynayey, macnaha sarowqaadka uu gacmaha sare u qaadayo isagoo xadwa almankibayn idaa rafaca min arukuuc, rukuucda markuu ka soo tooso. Walaa yarfacu ma kor yeelayno yadayhi labadiisa gacmood fii shayin shay min salaatihi, salaadiisa ka mida, walxaal huwa qaacidu, markaa uu fadhiyo. Intiqaalaadka ay leedahay ee kolla uu dee sujuudayo, kolla uu sujuud ka soo toosayo, taas gacmihiisa sare umuu qaadayn. Waida qaama min asajdatayni, markuu labada sajdo, waa tii aynu soo marnay, waa labada ragcaa loo jeeda, waa taxiyaadkii dhexe, markuu kaba kacana rafaca yadayhi, gacmihiisu sare u qaadaya kadalika saasoo kaleo, wakabaro, Allahu akbarna uu odhanayay. Intaasi waa intaan xadiidkii hore ku soo maray. Ziyaada meeshii jirta xadiidkan aanu soo dhammaynoo dee xadiidkan baa meeshii aynu ka soo baxnayba duruqdiisii qaar uu kaba mid yahay. Markaasaa muxuu yidhi? Wadaca, rasuulkii Ilaahay waa ducaysanayey. Ducadii halkay noqon maaha dee waqtigan imuka atixiyaadka kaba kaco Inay markaa too waa meel qiraa'a iyada halkaasi qur-aan baa la aqriyaya, haddana rukuucdiiyo sujuuddii baa soo noqonaysa ee markaa uu xidho dee saasuu yeeli jiray. Laakiin waa daca, waa bacda takbiirat alixraam, waa mid dee rukuucdiiyo sujuudiyana kuwaasna maxal duca weeye, ee weliba sujuudda hoosii badnaatee uu ducaysanayay oo markaa uu salaada galo waa bacda takbiirati taxarum ayuu ducaysanayay wey. Ducadu ku ducaysanayna waa tan imakaan soo maray oo ah inuu odhanayo wajahtu wajiya, waa ducadu waa taasi. Naxwu xadiidi Cabdilcasiisi fi ducaa. Markaa xadiidkan markaa uu maanta warinayo, waxaynu soo marnay marka dhoweyd Cabdilcasiis ibn Abi Salama oo aabihii kaba warinaya, marka dambena ama adeerkiisna Acraj kaba warinaya. Haddaba xadiidka mid laba mid ah ayaa dariiqan Acraj laguba wariyey, iyadoo Cubaydullaahi bn Abi Raaficna adigu dariiqan Acraj oo markuu rasuulka Ilaahay takbiiraadkaasna waa la iman jiray iyo rafciga aydiga afartaa meelood, markaa uu salaada galana ducadan imakaan kaba soo baxnay oo kale ayuu laba iman jiray. Yaziidu wayanqusu. Bal markaa waa raawigan imaka de haddaan eegno ruwaadii hore ee xadiidka inoo warinaysay, Cubaydullaahi bn Abi Raafic iyo Cabdiraxmaan Alacraj intuba way kuba sugnaayeen, laakiin waxaa kaloo ah Cabdullaahi bn Alfadli iyo qolooyinka ka horeeya laftigeennii hore inoogumay sugnayn. Marka xadiidkan Xasan ibnu Cali imika inoo warinayo ee uu sheekha Abu Daa'uud yahay, xadiidkii hore Cubaydullaahi bnu Mucaad can abihi inoo warinayena isaguna waa taao ducadii buu kulansaday. Ziyaadadan hore uu leeyahay oo ah takbiiraadkii iyo markaa mawaadintii rafca alaydi, bal markaa uu gudagalo ducadan u aqri jiray, laakiin waa ducadii Cabdilcasiis mid laba mid ah. Se maxaa jirta? Yaziido raawigan imika xadiidkan inoo warinaya halkaa Cabdilcasiis bedelkiisa in uu kordhinayay wax, wayanqusu shaya, waxna waa nuqsaaminaya. Ujeedada ziyaadaadna way ku sugan yihiin lafdigeennan dambe, riwaayadan dambe nuqsaanna way jirtaa. Walam yadkur, manaanu sheegin oo isagu muu sheegin isagu riwaayadiisa waalkhayru kulluhu fii yadayka washaru laysa ilayk. Macnaa riwaayadan dambeen hayno jumladaasi lamay socon, waalkhayru kulluhu fii yadayka washaru laysa ilayka. Wazaada fiihi, laakiin wuxuu ziyaadiyey, wayaquulu, wuxuu odhanaya uu odhanaya cinda insiraafi min asalaat. Halkaa hore idaa sallama bay ahayd, waa markuu salaada ka baxo ee lafdigaa sallama markaan ku fasirana waa salaaddii markuu dhammaysta kaba baxo, allahuma kfir lii maa qadamtu wa akhartu wa asrartu, eeg wama akhartuna way ka maq waaclantu, anta ilaahi laa ilaaha illaa anta. Alfaadiina waxbay ku kala duwan yihiin. Bal waa xadiidkii hore duruqdiisii qeyb kaba mid ah oo ziyaadana ay la socoto, waxyaalo ka dhiman kii horena oo imika waxa weeyaan halkan kaba dhiman oo kii hore kuba suganna ay jirto, ziyaadnaadna ay jiraan, cibaaraad macnaha wadaagsadeena ay ku kala bedelayeen sida cibaaraadkan inoo dambeeyana ay jiraan. Marka waxa weeyaan rasuulka Ilahi ducadan waa la iman jiray markuu salaada galo. Xadaثna cmr بن Cuthmaan qaal akhbarana Shurayx bnu Yaziid qaala xadathanii Shucayb bn Abi Xamzata qaala qaala lii ibn almunkadiri wbnu Abi Farwata wagayruhuma min fuqahaa'i ahli almadiinati. Waa lafdi maqduuca, taabici buu ku taagan yahay. Xadiidkeennii horeu laakiin calaaqa a leeyahay ama wax kagaba xidhan yahay waa cibaaradii wa ana awal lmuslimiin tii weeye. Ee xagga sanadkana Camr bni Cuhmaankan iyo Yaziid, Shureyx ibnu Yaziid iyo Shucayb ibn Abi Xamsaba waa niman reer Xamsaan, magaalada Suuriya kuba taala ayay degaankoodu ahaayo. Ka ugu horeeya sheekha Abu Daawuuda kolley Quraysh bay nisbadiisa ka dhigaane, waa mawaalidoodii, waana nin Abu Daawuud iyo Nasaiya Ibnu Maaja ay kaba wariyeen, aimada qaarkoodna ay tawsiiqiyeen, taas weeye. Gees kale Shureyx ibnu Yaziidna isagu waa nin siqoo mu'adinna ahaa Ximsa oo kunyadiisa Abuxaywo la idhaaho, oo isagu dadkii dabaqadii ka horeeyen ama atbaacu taabiciintii dabaqadii ugu dambeeyo. Isaga Ibnu Maaja riwaayo kuma lehe, Abu Daawuud iyo Nasaa-i buu ku leeyahay. Ama Shucayb ibn Abi Xamsa waa ninkii dee in badanba ama kibaartii asxaabtii Zuhri ahaa. Haddaba Shucayb baa wuxuu yidhi qaala lii Ibnulmunkadiri, waa imaam aada u qiimo badnaa ama addoon Ilaahay weeye saalix ahaayo siqa ahoo Quraysha reer Bani Tayma oo Maxamed Ibnulmunkadir laba yidhaah, dee kitaabkana inooguba horeeyey. Ninkaas baa wuxuu igu yidhi wabnu Abi Farwata iyo ina Abi Farwa Waa nin Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibn Abi Farwa la yidhaah, faqiih weeye, laakiin waa nin matruuka weeye, aada u daciifa markay noqotay axaadiis. Wakayruhumaa, iyo iyaga labadan cid aan ahaynoo min fuqahi ahlilmadiinati, reer Madiine fuqahadoodii ka mid aha, waxay igu yidhaaheen: faidaa qulta, adigu haddaad tidhaahid, anta adigu daaka, oo maxay ah ducadan tawajuh, haddaad adigu aqridid oo tidhaahid, faqul dheh: wa ana min almuslimiina. Yacni wuxuu u jeedaa qowlahu badala qowlihi wa ana awal muslimiin, oo waxay leeyihin buu leeyahay de inay adigu muslimiintii baad ka mid tahay, muslimiintii ugu horreeye ma tihin. Haddii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ducadna aqriyeen dadkan ummadeenna isaga uba horreeye, taasoo kale adigu markaa taa ha odhan eh, marka ducadii aqriyayso waxaad tidhaahaa wa ana min almuslimiina, ha odhanin wa ana awal lmuslimiina. Taas bay yidhaaheen qolooyinkan imaka. Kolley Imaam Shaaficina raximah llahu tacaala marka uu soo qaado xadiidkana waa wariyaaye, waa arrin uu soo qaado oo uu yidhaaho dee ruuxii waxaan u dooranayaa inuu yidhaaho wa ana min almuslimiina, qowlkan wa ana awal lmuslimiina bedelkeeda. Laakiin maxaaba jirta, xadiidkan waa taan sheegayna, Muslim waa wariyey, duruq buu kuba wariyey ama laba dariiq. Duruqdaa Muslim kuba wariye mid kaba mida maxaa kuba sugnaa? Waxaana weeye Maajashuunkan iminkaan soo haynay Cabdilcasiis dariiqiisa maahae, waa nin ay ilmaaderiyiin oo adeerkii dhalay, Yuusuf laba yidhaaho, Yuusuf ibnu Yacquub. Waa dariiqa Muslim uu kuba wariyey xadiidka. Duruqda qaarkood ayaa maxaa ku sugnayd? Wa ana awal lmuslimiina bedelkeeda wa ana min almuslimiina. Bal markaa waxaaban leenahay arrintan iminka Abu Daawud inoogu soo naqliye maqduucnimo uu fuqahada taabiciinta inooga soo naqlinayo, Shaaficina raximah llahu tacaala uu kuba sheegay, waxaaba jirta Muslim riwaayaadkiisa mid kamida ayay ku timi wa ana min almuslimiin, oo dee markaas waaba saxsaa dee iyagu ay iyagu lahaayeen wax waafaqsan baaba xadiidkii marfuucaan kuba haynaa, ruuxu inuu xadiidkay kuba timo markaa ana min almuslimiina uu yidhaaho, ishkaal ma jiro. Lama odhanayo xadiidka lafdigiisii baan ilaalinaynaayo, lafdigan kalena marfuuc ahaan baabuu inoogu sugan yahay, isagoo xadiidkii inoolaba socda ayuu ana min almuslimiina inoo sugan tahay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaal akhbarana Xamaad can Qataadata wahaabiti waxumaydin can Anas bni Maliki. Macnaa Xamaadku waa Xamaad ibnu Salama, saddex buu ka wada wariyey, waa Qataadat bnu Dicaame iyo Haabit Lbunaani iyo Xumayd ibn Abi Xumayd Awiil, Xumayd Awiil. Saddexooduba waa asxaabtii Anas. Xadiidkaa kale waa weynaadeenoo Xumayd baa ugu yar saddexdoodee ayaa waxa weeyaan uu ka wada wariyey, iyaguna yay ka warinayaan can Anas ibni Malikin ana rajula nin baa jaaa yimi ila salaati, salaadii buu yimi, salaadii manaa rasuulka Ilaahay baa salaadii sii galay, nin baa markaa yimi, waa salaad farada, dadkuu tukanaya rasuulka Ilaahay, walxaal qad xafasahu nafasu, macnaa neeftii ay cidhiidhiyeyso, ujeeddadu uu soo orday oo uu soo degdegay, markaasaa dee wuxuu neef tuurayay ama de uu hiirraagayay oo nafaskiibaa dee ajhadahu nafas, markaa waacjalahu weeye, macnaa nafas badan buu lahaa, neefsi badan buu lahaa, uu hinraagaya. Sababtu waa socod sacyigii ziyaadada ahaa ee uu islaa rasuulka Ilaahay salaada kaba gaadh ee uu soo sacyiyey, isagoo taasa ayuu soo galay oo faqaala wuxuu uhi allahu akbar, uu xidhay. Markaasaa muxuu raaciyey? Alxamdu lilaahi xamdan kaiira dayiban mubaaraka fiih. Dhawaaqiisna waa la maqlay, rasuulka Ilaahiyo dadkiiba way maqleen. Waa xidhashadii dabadeed, waa istiftaaxii ayuu ta yidhi alxamdu lilaahi xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih. Falama qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markii uu dhammaystay salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystay, ayuu qaala yidhi: ayukum almutakalimu bilkalimaati? Waa markuu rasuulku salaadii ka baxay, war waa kee, keebuu ahaa almutakalimu kii ku hadlay bilkelimaati, kelimaadkaas? Fainahu lam yaqul ba'san. Xadiidka loo Rifaaca inoo dambeeya, xadiidkaasna Muslim iyo waxaa kuba yimi rasuulka Ilaahay markii uu yidhi kumuu ahaa ninka hadalkaa yidhi, dee waaba ninkiina waa cabsaday, wax bilow qalad galay baabuu isyidhiyo, waa la aamusay. Rasuulka Ilah baa loo aamusay, haddana uu ku celiyo, waa la aamusay. Markaasuu markii dambe ninku wax dhiba lama iman, dee waana dareemay rasuulka Ilaahi wax khayra uun mooye ba'si lamu imane, kumuu ahaa kii hadalka kuba hadlay? Waa kanoo fainahu lam yaqul ba'san, taas weeyaanoo macnuhu si dee ruuxii waad qaldantay oo waa arrin dhici karta, Ilaahay waafajiyey un weeye.
Carabkiisii uu ku soo tuuray, laakiin aanu rasuulka Ilaahay wuxuu uga maqlay hore aanu jirin, isagiyo tana laba yimi. Markaas ninkii waxaa isla waa intaasoo qalad baad gashayba. Haddaba wuxuu ihi wax ba'siya ma odhana waa kuma. Faqaala rajulu, ninkii baa yidhi: ana yaa rasuulallah, anigu ahaayo, ji'tu waan imi, walxaal qad xafasani nafas, macnaa acjalanii waxasani nafas, waa iyadoo dee neefsigaa badan ee dee soo orday ay hayo markaasoo. Faqultuhaa waan idhi. Faqaala wuxuu uhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, 12 malakan, 12 malag oo yabtadiruunaha, macnaa wayastabiquuna, u kala dheeraynayo, ayuhum yarfacuha, balkooda kor yeelaya. Manaa lafdinaa yaktubuhaana xadiid kale inooguba iman ee intay qoraan way u soo kala badiyeen. Waa malaa'igtii, waa malaaig, waxaa laga yaaba kuwaa dee xafadadiiba aan ahayne malaa'ig kale ah. Kelimaadkani waa kelimaad weyn bay ahaayeen. Markaa kooda bal hor kor yeelaya ee markaas rafcinaya intuu qoro, iyagoo taa u kala dheeraynaya. Wazaada Xumaydu fiihi, Xumayd isagu riwaayadiisa wuxuu ku siyaadiyey laakiin: waidaa jaa axadukum, axadkiin hadduu yimaado oo masjidkii ama salaadii meeshii lagu tukanayey, falyamshi, ha socdo, naxw ma kaana yamshi. Dee ninkan ina uu soo sacyo, uu soo orday, orodkan baa nafaskan keenay ziyaadada ah. Dee tutiiba rasuulka Ilaahi isagoo kelimaadkan uu yihi kelimaad weyn inay yihiin oo fadli badan leh uu u sheegay ayo bal halkaasna dee istiftaaxaan loolaba iman karayna taqriirkii rasuulka Ilaahay baa jire ayaa wuxuu u sheegay. Haddana geesta kale ayaa wuxuu ku hanuuninayaa dee in caadi loo soo socdo, sida axaadiideediiba hore uguma soo mariyo sakiiniya deganaano. Axadkiin hadduu yimaado falyamshi, ha socdo, naxwa maa kaana yamshi, si u soo marka kale caadigaa u soconayo kale, yaanu soo ordin. Falyusalli maa adraka, wixii uu soo gaadho imaamka la soo gaadho hala tukado. Walyaqdi, ha qadeeyo. Horeynu cibaaradan qadaa iyo ma awalu salaatiba ma aakhiru salaatiba maxaa ka ratimaya horeynu u soo maray, laakiin alqada waa taan sooba ogaanay alada, macna aladaa gudasho uun, oo inaanu ahayn lafdigani wax sariix ku ah oo keli ahaan loo isticmaalo wax tegey oo markaas la qadaynayo ee gudashadii wixii laba gudanaya. Faidaa qadaytum manaasikakum oo kale, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu, iyo waa marka la dhammaystee gudataan weeye, maha qado marka qadaysaan may ahayn. Waliyaqdi maa sabaqa, oo markaa dee wax maaha qolooyinkii lahaa waa aakhira salaati, halkan sariix dee wax xujo adag oo halkan ugu sugani ma jirto, qolooyinkii kale marka ay kaga xoog bataan, taasoo lafdigani dee macnahaasun ma keeno. Xadaثna Cmr bn Marzuq, bal taasna maxay noogula soo diray haddii uu ruuxu yidhaaho dee alxamdulilah xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih, taqriirkii waa jirtaa iyadoy tahay taas, dee waaba tan oo iyadna adciyadii istiftaaxa way noqonaysaa. Xadaثna Cmr bn Marzuqin qaal akhbarana Shucbatu can Camr bni Murata can Caasimin alcanaziy can ibni Jubayr bni Mudcimin can abihi. Xagga sanadka kolley in Caasim baan ka qabanaya uun, waayo raggan kalena kitaabka way ku soo noqnoqdaan, waana siqaadkii ruwaade. Caasimkan Caasim ibnu Cumayr baa la yidhaha, ibnu Cumayr kolba kolkol waxaaba yidhahaan Caasim ibnu Abi Camrata way yidhaahaan. Waana nin taabiciya oo nin kaloo taabiciya wax kaba sii warinaya. Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajahna ay wax ka wariyaan, Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul kaba cabiro. Ee Abu Daa'uud oynu halkan riwaayadiisa hayno iyo Ibnu Maaja oo la wadaagsaday xadiidkanu bay ninkan ka wariyeen, ee wax kalooy ka wariyeen ma jirto. Macnaa ninkan Caasim Alcanazi Abu Daawuud xadiidkanuu ku leeyahay, Ibnu Maajahna wuu la wadaagsaday xadiidkaasubuu ku leeyahay, wax kaloo ay kaba wariyeen ma jirto, waana nin taabiciya. Ama Ibni Jubayr buu yihi, Jubayr ibnu Mudcim waa saxaabi mashhuurahe, inankiisii Naafic baa la yidhaahaa, nin caalimo faadila ayuu ahaa oo culimmadii waqtigiisii kaa midoo taabici dhaxaa, Naafic ibnu Jubayr. Markaa ninkan Ibnu Jubayr Naafic weeye, waa nin caalimo mashhuuro faadil ahaa. Wuxuu kaba warinay can abihi anahu ra'aa, waa Jubayr ibnu Mudcim wuxuu arkay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yusallii tukanaya salaatan salaad. Qaala Camrun, Camarkan Cayni oo kale Camr ibnu Marsuuq buu kaba dhigay oo sheekhan Abu Daauuda. Ibnu Raslaan oo kale Camr ibnu Muraha ka dambeeya, caalimka ahaa, caabidka ahaa ayuu kaba dhigay. Bal labadaa Camar mid ahaan midna ma jasminaye, labadan sanadka inoogu sugan mid ahaan baa leh.
Laa adri, ma garanayo, waayo labadaa sheekhan sheegaya labadooduba dee midba mid buu kaba dhigay, waa ixtimaal, mid kastaba waa ixtimaalayaa. Laa adri, ma garanayo, aya salaatin hiya, salaad buu tukaday mooyaane salaadii teebay ahayd taa ma garanayo rasuulka ilahi, lakiin salaad buu tukaday. Faqaala wuxuu yihi: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira. Waa istiftaaxiisii weeye kolle xidhashadii dabadeed. Walxamdu lilaahi kaiira, alxamdu lilaahi kaiira, alxamdu lilaahi kaiira, subxaana Allahi bukrata waasiila. Macnaa waa istiftaaxyadii rasuulka Ilaahay. Waxyaalahan oo dhami way wada bannaan yihiin, kii uu ruuxu la yimaadana istiftaax waa u noqonayaa. Bal markaasna alaatanna dee waxaaban isaga celinaynaa tan ugu dambaysa, kuwii hore lafdi ahaan bay inoogu yaaleen: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar, saddexdii way leeyihin. Alxamdu lilaahi kaiira waa saddexdii way leeyihin. Markaa tan kale na saddexdiibuu ku celiyey weeyaan. Oo haddaan idhahdo alaatan intaba way u wada taallaa, dee kuwa hore lafdigoodiiba waa kaa inoo dhan oo saddexdii celcelinteedii ay inoogu sugantahay matnigii, tan baana inoogu sugnayne. Subxaan Allahi bukratan wa asiilanna wuu ku celceliyey. Bukrana waa aroortii, asiilna waa dee gelinka dambe ama waa bacd alcasri iyo wixii kaba dambeeya. Bal markan taas baa asiilna uu noqonayaa. Ilaah baa nasahan dee aroor iyo galabba. Markuu intaa dhameeyey ayuu yihi: Acuudu billaahi min ashaydaani min nafki wa nafsi wa hamzih. Oo Ilaahay baan ka magangelayaa shaydaanka min nafki, waa ka bedelo shaydaankii, waa bedel ishtimaal oo waxyaalihii isagu kulansaday. Maxaan ka magangelayaa? Nafki, afuufitaankiisii uu ruuxa afuufu isla weynaadu, markaa dee wax dibire isagii baaba dee afuufo, marka waxyaalaha uu ku aqriyayo, waxa uu ku waswaasanayo, markaasuu isna kibraya, isla weynaanaya. Dee wanafsihina xadiidka ayay inooguba iman doontahay. Waa gabayada dee aan toosnaynee dadku waxa weeyaan uu ku dhiirinayo barhkood wixii dee noocaas lahaaba ama aqoontaasba lahaayee laga yaabaa meel kastaba uu laba gelayo, fii kulli waadin yahiimuuna diba. Wahamzihina waaba lafdiga tafsiir inooguba imanayaaye, waa waalidii ama sarcigii iyo waalidii ama wixii waalida kaba mid aha ee dee isagana kolley malaa kaba dhalanayo jaanibkiisa. Waaba tanoo qaala wuxuu yidhi xadiidku markaa waxaa daahirkiisu yahay inuu la socdoba matnigii marfuuc ahaa. Kol hadduu marfuuc yahayna dee wax kaloo lagu fasiraa ma jirto, waayo waxyaalo kale laguma fasiri kari laha way jirayeen haddaanu imika lafdigan marfuuca aynaan hayn hadduu marfuuc yahay. Nafsu waa shicr tufida eeg, nafsi asalka hore waa tufidan wax la tufee khafiifkee, bal dee aan hadduu doono hawo yaruun mooye aan riiq sidaasaba lahayn ayaaba la yidhaayo. Waa tan ruuxa marka wax lagu aqriyayaba tufitaankaas oo kale. Nafaasaati fi lcuqadna dee wixii ay gunguntayeen ayay wax ku aqriyayaan oo dee waxaa sharka ah iyo waxaa sixirko ay wax ku tutufayaan weeye. Haddaba naftigiisi dee isagina waa in hadal wax soo baxay oo kale oo taasoo tufidiisii oo kale ah waa gabayga. Waa taas nafkuna alkibru, isla weynida weeye, ruuxio dee markaa wax cafuufan oo la afuufo dee isla weynaada untaa. Wahamzuhuna almuutatu, mawta ay taale dee muuta miimta damadayday kuba dabdiyaan, iyadna waa aljunuun ama waa nooc min aljunuun kaba mida saa sarcigii ama waxyaalaha isagu dee kolley malaa dariiquu kuba leeyahay taas bay to guud ahaan sharkiisii baan Ilaahay ka magan gelayaa weye macnuhu. Xadaثna msdd قال أخbarana yaxya can miscari can camr bni murata can rajuli can Naafic bni Jubayrin, can rajulin baa inoo timi imikana Naafic eg Naafic markii hore can ibni Naafic, can ibni Jubayr baan rawati waa Naafic, waa nin caalimo faadilo kutubta lixdaaba raggooda kaba mid ah. Ee can rajulintana waa Caasim alcanazigii hore weeye, nin kale maaha ee waa ninkii hore ayay tahay. Bal Xaafid Ibnu Xajar baa waxa weeye dee taasba kuba fasiro de had iyo goor ishtibaahyada waxaa laga yaabaa barhkiid inay adeegsadaan ama haysataan kolley Taqriib oo kale, waana kitaab aada u nafci badan de waa, laakiin de kitaaba kolkol buu istilaax khaasa iskaba noqda, waxyaalo dee aimada kale kolkol ay iskuba khilaafsanyina waa jirtaa, laakiin waa kitaabkaa dee waktigii alifeyntii ka dambeysayba noqday kaa cumdadee had iyo goor umuurahan ay soo qaaday kutubta ku arkaysaan ee taalitiya raabicana waa isaga istilaaxiisuun. Laakiin waxaan leeyahay wuxuu leeyahay fasal aada u muhima oo kitaabka akhirkiisa ku sugan, cidda bal markaa kitaabkaas oo laga yaabaa dadku aanay u baraarugin oo bal kutubtii waaweyneyd ee Tahdiibu Tahdiib iyo Tahdiibulkamaal iyo uu kaga sii badan yahay, oo waxa ay tahay waa mubhamaadka caddayntiisa oo kale.
Marka halka dumarkana waa dhigtaa, ragga markuu dhameeyana waa dhigtaayo. Sanoo kale dadka iyagoo mutuunta kuba yimi, iyagoo mubhama, baab ama fasal buu uba dhigtaa uu umuuraha kuba caddeeyo. Marka halkan oo kale saad u baadhaysaana taasi waxa ay tahay, imika Camr bnu Muraan hayna, can rajul baa ka dambaysa, magacuu saa u tartiibinaya, waxay tegaysaa Camr bnu Mura halkaa mubhamaadka, markaasuu soo dhiganaya Camr bnu Mura can rajul uu magacaabaya. Markaasoo kaleo waa fasal aanay weliba kutubtaa waaweyne aanay taam yeelinoo isagoo kitaabkaa yara dee faa'iido weyna ruuxii u keenayso, waxyaalaha mubhamaadkaa uu kuba ogaanayo. Halkan markuu halkaa joogo ayuu can Camr bni Murata can rajulin buu ihi huwa Caasim Alcanasi, saasa isaga cibaaradiisa ahayd. Waana dee ninka aan soo maray, xadiidkuna waa kii hore una, xadiid labaad ma aha. Arda muxuu yihi can Naaficna waa kan ibni bay ahayd, imaka Naaficdi waa kan can ibni Naafic ibni Jubayr can abihi qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahi baan maqlay isagoo xadiidkan leh, macnaa isagoo salaad galay, salaad tukanay, Allah akbar. Lakiin maxay noo soo kordhay? Waa fi tadawuci, salaad sunna ay ahayd oo salaad sunnuu tukanayay oo rasuulka Ilaahay markaasuu ducada ama dikrigan istiftaaxaan uu laba yimi ayuu laba yimi. Dee waana adciyadii ama adkaartii istiftaaxa ayuu kaba midyahay kana. Dakara waxaan u sheegay naxwow kii horeynu imakaba soo baxnay ayuu wax la mida, laakiin maxaa noo soo kordhay? Salaad sunna yahay. Xadaثna muxamed بن raafici qaal akhbarana Zayd bn alxubaabi qaal akhbaranii Mucaawiya bnu saalixin. Aniga kelimadu waana ii dhamayn oo kale dabcada ka boode. Mucaawiya bnu saalixin qaal akhbaranii Azhar bnu Saciidin alxaraaziyu can Caasim bni Xumaydin qaala sa'altu Caaishata. Bal Mucaawiyat bnu Saalix iyo Zayd iyo Moxamed ibnu Raafic imaamkaasba horeynuu soo maray. Ashar ibnu Saciid kolkol nin kaloo Ashar ibnu Cabdilaahi la yidhaayo, barhkood mid keliya ka wada dhigaana waa jira, kuwana ay kala farqiyaan. Bal kala farqintaan ku socone, waa nin reer Ximsaa isaguna oo saduuq oo taabiciintii yaryarayd kaba mida. Bukhaari kitaabkiisii Aladab lmufrad waa riwaayo ku lahaa, Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Ibnu Maajana waa leeyahy. Sheekhiisan kasii dambeeya Caasim ibnu Xumayd waa nin mukhadrama oo dadkii dabaqadii ku xigtay uu saxaabadu noqonaya, waana isna beledkiisaasuna oo reer Shaam oo reer Ximsa. Kolley Bukhaari Aladab lmufrad haddii raawigiisu uu isagu kuma sugnaa, isagu kuma sugnee, laakiin saddexaa kitaabeed magacaabay, Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Ibnu Maaja, waxa u dheer isaga Shamaa'il kan Tirmidi oo Tirmidi shamaa'ilkiisa maha sunantiise. Bal Caasim ibnu Xumayd waa mukhadram baan idhi. Qaala wuxuu ihi sa'altu, waxa ii taalla su'iltu baa ii taalla oo de laakiin sida dee kutubta kale iyo mutuuntii ku sugan waa sa'altu, oo markaa maaha imay su'iltu maaha, su'ilat baa ii taalle. Caaisha la weydiiyey, isagaa saa'ilkaan leeyahay oo sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaishaan weydiiyey. Haddii su'ilat Caaishatuna kolley isagaa saa'ilkan. Biayi shayin sheegeebuu kaana ahaa yaftatixu mid ku furfurta rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam qiyaama leyla, habeenka qiyaamkiisa, waa salaada habeennimo markuu galo muxuu ku bilaaban jiray? Faqaalat waxay tihi laqad sa'altanii, waxaad i weydiisay can shayin shay maa sa'alanii canhu aanu i weydiin axadun qablaka, axad adiga kaa horeeyey. Waa su'aal muhimay leedahay oo dee aad iyo aada u fiicanoo cid kaa horreyso i weydiisayba ma jirto masaladan ama su'aashan. Kaana wuxuu idaa qaama, marka uu kaco, kabaro uu xidhan jirayoo kabara cashran, 10 goor buu Allahu akbar odhan jiray. Waxamid Allaha cashran, 10 goorna alxamdu lilah buu odhan jiray. Wasabaxa cashran, 10 goorna subxaan. Waa salaadii habeeni, maaha salaad faradatani, waa habeenkii markuu kaco. Waana dee waxyaalo kala duwan oo rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliya wax kaba mida. Wasabaxa cashran, wahalala cashran, wastakfara cashran, waqaala waxaanuu odhanayay allahuma kfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii, taasuu odhanayay. Waa dee Ilaahay buu baryayaa, xaqii cubuudiyadii addoonnimadu gudanaya, waa khuduucaya, inagiina waa ina baraya, inoo jidaynaya wixaan Ilaahay ku barilayn ku baryilayn. Allahuma kfir lii, ilaah ii dembi dhaafo, wahdinii hanuuniya, warzuqnii arzaaq, wacaafinii caafi. Waa amraad dhammaanteed ama balaayo imtixaanaad dhammaanteed ba adduunya aakhiraba iga badbaadi. Wayatacawadu welibana dee lafdigii maahae, laakiin lafdigiisee way ka waramaysaa tan oo dee cibaaradu kolley allahuma inii acuudu bika min diiqi almaqaami yowma alqiyaama. Wayatacawadu, Ilaahay buu ka magan gelayay min diiqi almaqaami, waa joogsigaas iyo qiyaamka iyo taagnida cidhiidhigeeda yowma alqiyaama, marka dadkii oo dhan meel la isugu keeno, muddo dheer oo dheer oo dheer la taagnaado, cadcadii lagu soo dhoweeyo, waa dhib iyo rafaad ka adag. Haddaba qiyaamka iyo taagnida halkaa la joogsanayo cidhiidhigeeda iyo Dhibteedana Ilahay buu kaga magangeli jiray. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaahu, xadiidkan waxa wariyey Khaalid bnu Macdaan can Rabiicata Aljurashiya can Caaishata naxwa. Oo macnaha waa tan aan aragnay dariiqan hore ee Caasim bnu Xumayd uu Caaisho ka warinayo. Khaalid bnu Macdaan waa nin aada u qiimo badnaayo, taabiciyo irsaal badanna leh, iyo Rabiicat Aljurashi nin laba yidhi suxbadiisa ay isku khilaafsan yihin barhkood waa dee suxbana waa laguma sheegay, laakiin waa wax la isku khilaafsan yahay. Can Caaishata naxwa, kan mid lamida ayay qolooyinkaasna xadiidka ayay kaba wariyeen rasuulka Ilaahi salaadiisa habeennimo waxyaalihii uu kuba bilaaban jiray inay taasi ka mid ahayd. Weli axaadiisu way noo socotaa, waqtigii baa gaadhay. Wallah subxaana watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.